Hooyo waxay naga codsatay inaan soo sameyno muuqaalada noocaan oo kale ah. Andaara marka. Dabcan muuqaalku waa muuqaalada noocaan oo kale loo duubo, yacni waa hees weeyaan. Hadda ma doonayo inaa heeska maqashaan. Kortaan kore muuqaalka si caadi oo xaya ayuu u muuqanayaa, halkan hoose markaa ay blur yeeranayso. Dabcan dee marka aniga heesta waxaan oga hadlin ama hees aan usoo sameynanina horaan ooga hadlay, duca qabayaal. Ma doonayo marka inaan ku lalaabto, inkastoo markaa muuqaalada YouTube-ka aan ooga hadlin oo dhalinyarada markaa TikTok aan u sheegay. Yacni muhiimadda haddaan iisoo koobo waxaa weeyaan, muuqaaladan hadda maanta aan duubayo, dabcan nafteeda yar intii adduunku joogayso maalmo kooban weeyaan. Maalmahaas kooban markay dhammaatay iyo tagtay ee markaa qabriga 2da mitir ah la dhigo, la iga sii dhiga markaa iilka yarka aheed wada garanaysaan dee dabcan cariiriga intuu leegyahay. Anigoo markaa dembiyadeeda hore la tiictiicayo le bismillaahi raxmaani raxiim leh, ka waran haddaan dembi kala shaqaysanayo? Yacni haddii laiga dhaxlo xumaan, warka kooban intaas weeye. Warka kooban waxaa weeye haddii xumaan laiga dhaxlo, yacni muuqaalada maanta aan duubay markaa heeska ah, heeska waa dembi, saa waa isku raacsana sax. Heeska ahaa yacni hada way iga harayaan oo markaa dhintay ilma dhimanayaan, soo maha? Markaa dhinto qabrigaas galo, anoo ulu bismillahi raxmaan raxiim ahayo, dee maanta xilligaa noolna wada garanaysaan. Ka waran haddii kuwo kaloo dulsaar ah ee igu soo, maxaa la yidhahdaa, ii dulsaaraan muuqaaladan kaga soo tegay adduunyada, oo ile markaan dhinto muuqaaladeeda waa la daawanaya? Waa arrin cabsi leh, soo maaha? Marka daas waay aan iskaga daya ani markaa inaan wax ku saabsan hees aan anadee dabcan muuqaal iskama duubo, wejigeeda ma soo dhigo, laakiin dee intaan markaa sharaxo qaabka loo sameeyo waa midda ugu daran weeyaba. Tusaale ahaan maanta waxaan ku bara sida heestaa loo hagaajiyo, tan midaan oo kale hadda aan waxaynayno sida loo hagaajiyo kale aan ku bara, soo maha? Waad hagaajisay. Markaan soo dhigayay, maxaa la yidhahdaa, tutorialkeeda, dhalinyaro aad u tiro badan baa markaa daawatay, ilaa 9000, 10,000, maxaa la yidhahdaa, marka qaar 100,000 bay gaaraan, soo maha? Baa daawatay. 100kaasi kun 500 oo ka mid ah ayaa baratay qaabka loo hagaajiyo. Shantaas boqol waxay hagaajiyeen muuqaalo kale, ma garanaysaa? Muuqaalada kale hagaajiyeen dad kalaa sii daawan doono, soo ma fahmaysid? Marka yacni waa dembi dembi saaro, dembi kale sii saaro wey. Marka yacni hawshaas waa ku dhiiran waaye dabcan ka Khaalid ahaan, soo ma garanaysaan? Marka hadda waxaan ku tusi doonaa marka muuqaal caadi ah oo markaa podcast aan ku tusi doonaa qaabka lagu hagaajiyo heesna. Dee dabcan sidaasaan kaga weecday. Adinkana markaa dee inkuma boorinayo markaa inaa wax hees ku saabsan aad iska soo duubtaan. Sidaan wada ogna dee maanta Soomaalideena boqolkiiba markaa 99.9 waxay soo gudbiyaan markaa waxaas ku saabsan weeye. Qof soconaya heesta saaray arkaysaa, waxaa arkaysaa gabar hees ku jaasaysa ama wiil hees ku jaasayo, maxaa la yidhahdaaye, qof waxaa arkaysaa sameynaya markaa forex oo kale trend buu sameynaya, hees buu saaraya. Yacni nolosheena dhan waxay ku jirtaa, waxaa la yidhahdaa, circle yaroo markaa hees baa ku, maxaa la yidhahdaa, ku maagaaran. Sida markaa iskaga ilaalisana dee aad bay u adag tahay. Waxaa lagu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu lahaa markaa qofkii diinta ku dhagnaado waxay la mid tahay markaa asagoo dhimbil gacanta ku haysto oo kale. Yacni markaa xilligii la adkaysan lahaa baa la maraya, waa in la duca qabayaan, ma garanaysaan? Aniga hadda qudheyda qayb baan kaga jiraayo muuqaalada. Hadda midkaan aan soo dhigay oo kale fiiri, midkaan oo kale, kii hadda shal aan ka hadlayn oo kale, waxaan kaga sheekaysana markaa in kastoo dee waxaan aan lagu jaasin oo markaa ay tahay markaa baala lala raaraaco, maxaa la yidhahdaaye, overlayga lala raaraacayo, music bay markaa dee dabcan noqonaysaa, sooma? Ayada hataa marka ayada hataa weli waan ku shakisanaa, ma kala saarin, laakiin inay hees tahay. Marka ayada hataa haddaa markaa iga cilmi badantihiin way iisu sheegi karaysaan. Dabcan dhammaan waan kansalayaa marka wax quseeyo dhanba music waan kansalaynaa markaas, soo ma fahmaysaan? Marka waayahay, hadda markaa u gudagalno muuqaalka iyaga caadiga ahaa. Dabcan intaana dee waa sababeynta aan sababeynayay waxaa markaa kaga leexday muuqaalada noocaas oo kale ah. YouTube-kayga ayaan tegi doonaa marka. Hadda podcastigan waa dad daawanaya, waxaa weye marka Cabdijaliil Show weeyaan. Bal aan soo bilowno bilowga gee si bilowga sidaas oo kale. Hadda marka waan daari horta codka ayaan dheeraysaa u maqashaan. Qaab noocaan horta usoo duuban doontaa, ma fahmaysaa? Aadaara marka hadda ana fiiri screen recordingka markaa ii furan, soo ma arki kartid? Aadaara marka fiiri.
Israa'iil yaa keenay Somaliland, yaa wada, yaa dabada ka riixaya?
Laakiin Soomaaliya waddanka wuxuu fiirinayaa markuu joogo politics.
Dabcan dee qaab noocaan kale usoo duubanaysaa markaa, ma fahanta? Kabacdi marka waa iskaga soo baxaysaa, waxaa imaanaysaa maxay tahay, CapCut-kaada imaanaysaa sida caadigeedii. Kadib marka dee sida caadigeedii new project dheh, waxaan rabaa ama new video hadda ku qoran. Muuqaalka asagaa raadi, waa kan, noo soo geli. Marka qaab noocan usoo gelisid, waxaa samayn doontaa marka muuqaalka inaad click siiso kale. Dabcan dee mar sida caadiga waa taqaantan, dabcan volume-ka dheereyso. Marka geeskan soo aad, maxaa raadinaysaa? Waxaa raadinaysaa meesha ku qoranta marka audio effect. Dabcan dee meeshan waa ii sharaxa, soo ma ahayn? Waxaa ka dooranaysaa marka midkan ay ku qoran tahay mic. Yacni codkaada wuxuu ka dhigayaa microphone ahaan marka in lagu duubay, nadiifna wuu noqonayaa. Markaan dooranno sii Asaga marka waxaa kasii dooranaysaa, fiiri, markaa sidaan kale u dooratid, intaa kasii dooranaysaa, adjust kala sii dhehaysaa. Kabacdi marka midkan kood maxaa ka dhigaysaa? 31, 31 suu sheeqow, sidaasoo kale. Dabadeed marka geeskan usoo laabo, waxaa raadinaysaa duplicate. Duplicate dheh. Midkan dambe marka maxaa dhehaysaa? Ama midka hore dheh, saasa kuu fudud. Oo haddaad fiiri midkan, haddaan hadda dhahno, fiiri, haddaan hadda kan dhahno, waxay noqonaysaa inaan dhab siino xag ujiidnay noqonaysaa, soo maha? Laakiin haddaan midkaan dhahno, si automatic isku hoos dhigmayaan. Fiiri, soo ma arkid? Hadda bedelkeeda fiiri, bedelkeeda day soo celi bedelkeeda. Haddaan kan doorto oo aan tago markaa overlay dhaho, maxay noqonaysaa? Maxaa qasab igu ah inaan dhab siiyo, aan jiido. Laakiin dhinaca kale haddaan kaga imaado oon midkan bilowga ah aan overlay dhaho, waxa dhacaya fiiri, si automatic ah bay isku hoos dhigmayaan labada muuqaal, soo ma fahmaysid? Marka qaabkaas fudud ayadana isticmaala. Marka waa yahay. Hadda marka waxaan haystaa laba muuqaal, muuqaalka caadiga ahaa iyo midka markaa dambe oo dee duplicate niri overlayga, soo maha? Marka midkan dambe overlayga ah baan dhinacaan soo aadi doonaa, asagaan doortay. Dabcan waxaan dhihi doonaa markaa crop. Kabacdi marka waxaan la ekeysiin doonaa shaashadda noocaas oo kale. Tikhtisaar saacmadu kaa diido, ku laabo mar kale, soo yaree marka sidaas oo kale. Dabcan inta shaashadda caadiga muuqato baad ka dhigi doontaa, tikhtisaar. Xaaladdan kale way dhacdaa. Marka hadduu ku diido kale, ka bax, kusoo laabo, soo ma garanaysid? Waayahay, hadda waa hagaajinay, soo ma? Kabacdi marka meel la eg sidaas kale aad ku aadinaysaa. Dabcan dee marka koowaad oo bilowgana waa inaad size-ka soo saxatid. Midkaan hoose noo door marka, sidaas kale ugu aadisna. Yani waxaan rabaa waxa inay u ekaadaan wax isla, soo ma garanaysid? Midkaa marka la wada ekeysii shaashadda sidaas oo kale, sidaa kale loo wada ekeysii. Hagaag. Midkan kore marka dooro, maxaa ka tegaysaa? Effect tag, effect, waayahay. Dabadeed video effect, waayahay. Dabadeed marka searching ku qor. Anaada waatana inta ii taalaa, blur baad qoraysaa. Haddaad dabcan inta ka weyso weeye, haddii kale intaa ka dhex raadinaysaa blur. Markaada doorto, fiiri maxaa dhacayo halkan, fiiri halkaan sii noqotay. Halkan markaa blur baa saaran, halkaana waa nadiif. Waa intaayo keliya, wax adag maaha, soo ma garanaysid? Dabcan muuqaal soo gasho, muuqaal dabcan YouTube ka tag. Maxaa la yidhaha, bilowga screen recording markaad dabcan muuqaalka appkan ku duubay, midkaan weeyaan. Appkan la soo deg, XR baa la dhahaa, X record baa la dhahaa. La soo deg, kabacdi YouTube tag. Kabacdi markaa muuqaalka doonaysa soo duubo podcast. Ana dabcan dee in kulama talinayo duca qabiil. Haddana waxaan iin baray inaa hees ku samaysaan maaha, ha igelinaysaa saaqaas. Dabcan waa lagu sameeya muuqaalada noocaan oo kale ah ayaga. Markaa midkaan oo kale inaad ku samayn doontaan baan rajaynayaa. Laakiin nala aada. Maxaa la yidhahdaaye, muuqaalada noocaan oo kale ah inaad ku samayn doontaan baan rajaynayaa. Dhalinta badankooda waa oga hees bay la aadi doonaan, laakiin marka ana shaqa iyo shuqul kuma lihi. Haddaa hees la aadid, haddaba waa ku keliga. Ballanka waa kaaga baxay shaydaanka. Maxaa la yidhahdaaye, horta aayadda soma garanaysaa ku jirta suurata Ibraahim, markaa uu dhahayo: qaala shaydaanu lama qudiya alamr ina Allaha wacadakum wacda alxaq wawacadtukum faakhlaftukum wamaa kaana lii calaykum min suldaan ilaa an dacawtukum fastajabtum lii. Adiga isaka yeelu leeyahy, falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Yacni ana haddaba sidaasoo kale aan leeyahay. Marka hodhow wixii dhacdo dabcan dee aniga ima eedaysaan, naftiina eedaysaan, suma fahmaysaan? Marka duca qabayaal, sidaas la soconaysaan. Muuqaalkan dare waa intaan easyga ahba. Dabcan X record la soo deg, YouTube tag, marka muuqaalka soo duubo, kabacdi muuqaalkii si caadi usoo geli. Kadib marka muuqaalkii duplicate dheh, midka dambe ee marka overlay soo dhaho, kabacdi midkan hoose oo macnaha overlayga ama midkan kale baa ka dhigi kartaa. Markaa tag, crop tag, kabacdi inta shaashada ku aadi, kadib midka hoose dooro, kabacdi maxaa dhehaysaa? Effect tag, waa tan effect away, effect tag. Kadib markaa blur raadi. Maxaa rabaa? Video effect kasii tag. Marka maxaa raadinaysaa? Blur raadi. Haddaa inta ka weysidoo kale, searchingka tag. Markaa maxaa qoraysaa? Blur oo kaliya qor. Waa tanaan hore aan qoray. Dabcan marka inta kaga soo bixi doontaa, waa tanaa, soo ma arki kartid? Marka iyada dooro. Yaa sidaasaa ku haysataa. Markaa muuqaalkaada post garee, waa intaayoo qora. Dabcan marka mar walba inay xasuusiye, ha ilaawin markaas duca qabay haddaa nagu cusub tahay inaad markaa channelka subscribe saartid, si lamida markaa muuqaalkana aad like-ta nagu qurxisid, saaxiibadana aad sii gaarsiisid haddaa u aragtay markaa muuqaalka muuqaal faa'iido u leh. Guulaysta idin lahaantiin.